Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Caawa waxaa noo sameynayaa jabaati yar iyo shakshuuko ah inaba caadi ahayn oo qaleel ah oo dhacaan iyo wax badan aan lahayn oo inaba caadi ah, wixii aad rabto aad ku cuni karto shakshuukadaas, oo haddaa rabto rooti ku cuni karto, haddaa rabto jabaati, canjeero, malawax, wixii adi markaas aad rabto aad ku cuni karto. Waxa waa inaba caadi ma aha, waa ka heleysaan insha Allah. Videogo dhammaystiran si wanaagsan u daawo insha Allah. Wixii fikradaadana noogu reeb commentiga, dhiirigelintaada waa noo muhiim. Like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Hadday cusub tahayna subscribe noo saar insha Allah. Soo dhawow, gacmo furo. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Hadday taa marka kuugu horeysa, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kale la wadaag. Asxaabteyda qaaliga, 6 qaado oo waxaa kusoo shubana meesha bur ee cusbo yara kusoo daray, sokor yaroo 2 qaada kusoo daraya. Saa ujeediin, soo dhadhawaada, ha ismartiyeenina. Jabaati yariisoo afar xabaha sameysaneynaa kal ilaaba insha Allah, oo aada u jilacsan oo soft ah oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn sameyneynaa. Markaas kadibna waxaan kusoo daray xabad ukune. Wallaahi videogan markii wax la duubayo, cuntada la karinayo, horena waa idinkugu sheegay, waxa waaye wax oo waqti u qaadanaya. Soo anigana videoga waxaan jeclaa markaa duubayo inaanan jarjarin, maxaa la dhahaa, si qofka ii fahmo. Burka waa ujeedin asxaabteeda qaaliga, biyo qandaca kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan jileec ka dhigo, isagoo aad u jilcan oo igu dhegdhegaayo. Markuu saas kuugu jilacsan yahay, jabaatigaagana wuu jilacsanaanayaa. Soo marka sidaa u qasaayo oo u basarinayo oo bur iyo waxyaabo le ugu soo xalxalinayo, markii dambeeto waxa waaye wuxuu noqon doonaa bur aan inaba caadi ahayn. Waa kaas saasuu gacmahayga ugu soo dhegdhegaya, laakiin waa garaacooya. Waa ujeediin, kora u qaada, saxankaa ku dhufanaya. Video waa boobsiis. Wuxuu noqonayaa, waxay tahay 40 daqiiqo ahaa videoga, 40 daqiiqo, 40 daqiiqo. Waxa waaye movie maa la daawanayaa? Waxa waaye waaba laga kala ordayaay. 40-kii daqiiqa 15 kusoo reebay. Intaasna waxaa ugu talagalay inaa fahantaan. Halaas ka badan haddii laga sii dhiga maba fahmaysiinbo. Baaquliga kusoo garaacay, kusoo garaacay, kusoo garaacay. Waa ujeediin, burka aada u jilacsan yahay. Soo marka waa xashooyaa, waa xashooyaa, waa la dagaalamoya asxaabteeda qaaliga ah. Dan markaa saas ula dagaalamo kadib waa kusoo noqonayaa. Qofaa la hadlaayay. Markaa kusoo laabto kadib weli waa xashaaya. Waxaan diidayaa waa qasay, waa isku soo noqonay inaan dhaho oo videoga soo gabagabeeyaa diidaaye. Bur yaraa soo qaatay, burkaas yarka ah haddana waa waxaan sameynaya inuusan weelka iiga dhegdheginaan kusoo gadgadinayaa, because asagoo jilacsanaan rabaa inaan kuuskuuso ama aan googooyo. Soo marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, videoga anaa cod idin saarayo saa u fahantiin. Weliba codka waxaa saarayaa waqti dambe oo gabadha ay iga seexatay. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Weli bur yariis kalaa soo qaatay, haddana waa kusoo lablabay. Waxaa rabaa markaas inaan kuuskuuso. Markaa kuuskuusayane gacanta suu iiga dhegdhegin bur yariisaa marmarinaa, because aad u jilacsan yahay. Waa soo kuukuusaya, waa ujeedin asxaabteeda qaaliga ah, saasaa usoo kuukuusaya. Marka insha Allah waxba lagama qaban karo. Ceesh yaroo jilacsan, maxaa la dhahaa, jabaati yaroo jilacsan ah, maxaa la dhahaa, insha Allah aan kasoo tuuray. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Marka ka faa'iideysi wacan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waa kaasa, waa soo kuukuusaya. Haddee tahay markii noogu horreysay oo waxaan ku dhahay aad na soo booqataan, haddee tahay subscribe noo saar insha Allah, like garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, jabaatigan waxaan ugu talagalay casho yaroo fudud inaad ka dhigan kartaan, quraac yaroo fududna aad ka dhigan kartaan, wixii aad rabtaanne aad ka dhigan kartaan insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Haddii aad rabtana videoga jabaati isagoo bilaaw ilaa dhammaad, haddaad ku qorto Shukri jabaati ama Shukri canjeero ama Shukri maxaa la ceesh, wuu kuu soo baxaya. Asxaabteyda qaaliga, fiidiyoyadaas canjeerada ah iyo jabaatiga aad bay dadkayga u daawadaan ay u jecel yihiin. Marka waad kasoo booqan kartaa. Hadda waa fidinayaa. Markaa fidinayana dhexda waxaa rabaa inaan saliid yar ka mariyo, sida foolyadoo kale aa u sameynay. Sidoo kale bur yarna aan dhexda ka mariyo. Hadhowna dhexdaas wuxuu ka noqonayaa jileec ama soft, sidaad u fahmaysaan insha Allah u noqonayaa.
Inaba caadi ahayn. Bur yara dhexda kasoo mariyey, saliid yara haddana kusoo tiftifinaya. Maasha Allah, waa ku laabaya, dhulka dhacdhacdhac ku siinaya, dan haddana waa isku soo laabaya. Marka isku soo laabo, baaquligaa kurida, haddana midkii kalaa fidinaa. Kulli micnaha stepka aan maraya dhan waa idiin duubay, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa videogiyaa dheeraaday. Marka that's why aan cod u saarayaa oon, maxaa la dhahaa, aan boobsiis ugu sameynayaa. Boobsiis markaa ku sameynaya xataa wixii aan qabanayo waad arki kartaan. Marka alcamuum, muhiimadda waxaa waaye waa soo sameeyey haddaa idin dhaho, waa isku soo laabana ah idin dhaho, wixii ma u fahmaysaan soo maa still, laakiin markaa ujeedid at least way dhaantaa marka kaleeto. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, asxaabtida qaaliga ah. Soo dhadhawaada, videoyaal badan oo qurux badan aa idiin soo wadaa insha Allah. Daawasho wacan. Hadday taa markii kuugu horeysay, like gareey, share gareey, asxaabtaada kale la wadaag insha Allah. Nasoo booqda insha Allah videoyaal badan. Walaa hadda videoga aad duubay waxaa u maleysaa anaga dhan geedi camal aan nahnay, jikada dhan geediyaan ka nahnay oo inaan guureyna camal aan noqonay, because qolada guriga lahaayena waxay dhaheen jikada dhan waa la fujinaa, waa la duminaa jikadii dhan. Waxaan dhan hadda waa la qaaday, waa la dubiyey, dhagax horaa saarnaa, dhagaxii dhan waa laga qaaday, dhagax kale saareen, tubadii biyaha waana laga xiray. Rafaada ku dhac annaga dhan inaa geedinahna leeb isku maleynaabo. Alxamdulilah, saasay tahayna waa dadaalay, video waa idiin duuba qurux badan. Dhibaatooyinka laga marahay videoga ma qiyaasi kartiin. Marka at least still na dhiirigeliya lebis ee waxaa sameysaan subscribe noo saar, noona share gareey, comment qurux badanna noo reeb. Xaaladaha qaar marka lagu jiro, walaa markaa wax ku duubeys qaraaxo kaliya waay. Sida qaraaxada ay u dhaceysan inaa u aragtaan way fiicnaan leedahay, waaba qosli leedeen. So marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Waqti dambe idi ay ii tahay, videoga aa cod saaraya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Maxaa lagu cun rabaa waa marka aniga shaqada gacanta aan ka wada fiirsadayaa, ani waa idiin sheekeynaya hawsha aan gacanta ka wado, fiirsada insha Allah. Waa la laabayaa, horena waa idinkugu sheegay, waa isku soo laalaabay. So alaabtan maxaa lagu cun rabaa? Alaabtan waxaa lagu cun rabaa, bismillah, shakshuuko oo dry ah, shakshuuko qaleel ah dhow micnaha oo yaanyadii ukunta laysku karinayo inaba caadi ahayn lagu cun rabaa, kal iyo laab ah. Iyadoo waxaa kusoo noqonaya jabaatigaaga haddaa almuhim saas ugu duubto. War shugri waxaa idiin sheegi jiro dhan been waaya ku dhahay. Sameeya jabaatiga markaa qastid oo dhexda saliid ka marisid, almuhimka saas ugu dhexda ugu duubduub, ha isku kuusin, laakiin mid walba kala fogey meeshiisa ha joogo. Almuhim weyn sameyso, wax ku dabool, markaa feydo wuxuu noqonaa asaga dhan bajaq, jabaatiga dhan jileec. Marka insha Allah ka faa'iideysta asxaabteeda qaaliga. Shakshuuka ah inaba caadi ahaynna waa idin kari rabaa, kal iyo laab ah oo qaleel ah, shakshuuka qaleel ah. Wallaahi ma arkina umaleynaa, waa soo geliyay page-kayga iyadoo canjeero hadda qas hadda dub lagu cunaayo, page-kaygii ku jirtaa. Linkiga xataa waxaa idiin soo saarayaa videogan commentigiisa aan pin kula soo qabanayaaye, ka faa'iideysta insha Allah. Canjeeradaas hadda qas hadda dub waxaa waaye canjeerooyinkayga dhan ayay ahaayeen. Canjeerooyinka aan soo geliyo dhan hadda qas hadda dub ayay ahaayeen. Maamooyin badanaana kasoo duceeyeen oo kasoo mahadceliyeen. Marka insha Allah channelka dib ugu laabo, waa ka heleysaan insha Allah. Insha Allah canjeerooyin kala duduwanna waa idiin soo wadaa haddii uu Ilaahay yiraahdo, waad ka faa'iideysanaysiin. Maalmahan dhaydaa bilownay, canjeerooyin healthy aa idiin soo sameynaya insha Allah, oo waxaan ku leeyahay oo kaali iska araga insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Haddana waa kaasaa jabaatigaas yarka ah idinkugu talagalay. Ani iyo garbasaarkayga saa shaqada uga nimidaan nahnay iyo cabaayadeeda iyo qamaarkayga jikada le toos u galay. Marka insha Allah nagu qaata, garbasaarkii naga daba socdee. Soo marka asxaabteeda qaaliga waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ilaaha idinku barakeeyo, soo dhadhawaada. Waaw, mujadin siduu dhexda ka yahay. War maa saarnaaneynaahe, war fiir meeshaan, war ma saarnaaneyna insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo duceysaan, laakiin wax badan ma sameynin, wax yariisaa sameeye. Intaasaa idinkaga faa'iideynaya insha Allah, ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga ah. Shakshuukadana ka faa'iideysta, inaba caadi ma aha, waana hubaa inaad ka heleysaan insha Allah. Mid horena way jirtaa, Insha Allah maalmahana iiday noo saaran tahay. Haddaaba karinaa waa idinkaga soo faa'iideynaa insha Allah. Ka faa'iideyso wacan iyadoo kaligeeda idin soo sameynaa, because shakshuukada markay dadka karinaa inta badan qaleelka ma dhigaan, ma aqaano, laakiin ani waxaan jeclaa inaan qalajiyo qalajiyo oo dhacaan dhan birta uusan ku harin. Marka soo dhadhawaada. Noocan hadda maanta caawa u sameynayo iyo nooci hore a usoo sameeyaba isma lahan. Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan, aadna ka heli doontaan insha Allah. Saas lee birta tartiib ugu soo siisiinaya. Waa kaasaa, waqtina maba gelinayaba, waa saaraale, waa saasa ugu walwalaaqa. Gaduud yaroo iska quruxsan hadduu noqdo okay waaye. Inuu gaduud saa-id oo gubta uu noqdo muhiim ma aha. Hadda kana saasaa kasoo dhiga, waa ujeediin. Dhinaca kalena waa ugadinaa, saas waaye. Soo marka waa lalaba, haddana waa kasoo bixinaa. Waxba lagama qabo karo, asxaabtida qaaliga ah. Haddii aa rabtana gaduud oo zaa-idan waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtane caadiyaa ka dhigi kartaa. Nagu qaat hurdaan qabataye. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad ka heshaan. Wixii aa rabtaana iisoo sheega, soo geli le idhaha insha Allah. Waa idinla soo wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo, asxaabteeda qaaliga. Inkastoo walaahi maalmahan aanan update ahaan karinoo oo howlo badan igu fufuran yihiin insha Allah, laakiin waa dadaalayaa markaa imaadaba inaan wax halkoo video kasoo tuuro. Ininkan haddaa comment quruxsan iisoo qortaan oo idhiirigelisaan, anna waa dadaalayaa oo waxa waaye insha Allah waxay noqonaysaa inaanan ka caajisin oon wax un soo duubo. Haddaa imaado marmarka qaar waxaa laiga tag saacaddan wax ma duubi karo, waaba daalanahay. Laakiin marka ay dhiirigelisaan waxay noqonaysaa inaanan ka caajisin, isla markii aan video kale soo sameeyo. Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ee soo dhadhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan videoyada aan idiin soo gudbinayo. Subscribe noo saara, like gareeya, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Saliid yar olive kusoo shubay, basal yaraa kusoo daray, waa isku labaaya wax yar oo saliida waaye oon badneen, waa ujeediin. Yaanyadii yaa soo shiiday, waa kusoo daray. Waxaan ku dhahay waa isku labay asxaabtida qaaliga ah. Waxaan soo qaadanayaa, aan kusoo darayaa wax yaroo cusbi iyo wax yaroo maraq digaag ah, iyo waxaan kusoo dari doonaa shiishiid. Marka insha Allah waa kaasaa, waa kusoo daray cusbadii, maraq digaagii, spices yaraa kusoo daray. Waa labayaa haddana waana daboolayaa insha Allah. Wax yar kadibna shiishiida kusoo darayaa. Marka insha Allah saas iila socda asxaabtida qaaliga ee gacmo furan kusoo dhawaada. Meel walbaa joogtaan waa idin salaamaya dhammaan asxaabtida. Shiishiida kusoo daray, weli waa waxawaaye waa daboolayaa. Wax yar kadibna waa diyaar. Hadda waxaa diyaarsanayaa ukuntii. Ukuntiyaa soo qaadanayaa, saddex xabo ukun ah dhagaan kusoo siinayaa. Waa kaasaa, laba xabo ku riday, tii saddexaadna waatana. Waxba lagama qabo karo, waa qaseynaa, dhac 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 ka siineynaa. Kadibna waxaa geeninaa shakshuukadii oo dhacaankii dhan noo ka gursanayso oo biyihii ka dhammaadeenaa tegaynaa insha Allah, oo biyihii aan yaanyada kusoo shiiday ay ka yaraadeen. Ma fahanteen? Waa kaasaa, saasay usoo qalashay. Ukuntiyaa ku shubeynaa, waa kaas, diyaar waay. Wax laga qabo karo yaa oo Ilaahay uuntay malahan. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, waa isdhexgelinayaa ukuntii, yaanyada way sii qalaleysaa. Marka hadda hadaa ku darana dabka kama dejinaya, cabaaraa u daynaya ilaa ay biyaha iyo qoyaankana ay ka yaraato. Marka waa kaasaa, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga. Basashiiba iyo basbaas yar oo maxaa la dhahaa qabow ah oo weyn aan soo jarjarayne, barbarooni maahane, waa basbaase, oo basbaaskan qabow waaye, laakiin basbaaska kulul maaha. Aa ku huurinayaa. Markii aa ku huuriyo way sii biyaha way kasii yara qalaleysaa. Marka waa kaasaa, dhacaan iyo waxba malahan, inaba caadi ma aha. Waxaa waaye canjeeradaada u sameyso, subaxda ku quraaco. Waxaan ku dhahay waxaa rabtid ku cun, rooti ku cun, wixii markaas adi aa rabtaa ku cuneysaa. Waa kaasaa, biyaha saasay uga sii qalaleysaa. Waa kusoo laabanayaa, laba jeeraa kusoo laabtay. Jabaatiga waa kanaa, saasuu jileecu noqday. Soo marka waa kaasaa, saasuu u kala fuqfuqayaa, isagana u kala dhacdhacayaa.
Inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Kana waa jarjarayaa. Afar xabo looba ahaa, waana jabaati badan ma qasin. Markaa jarjaro waa kaasa, howsha ii fududayaa la dhahaa iyo saa u cuni lahaa. Marka waxaa waa qabanay le, waa ku daaranay le, ma fahanti? Saxanka saasaa uga soo saaraa. Waa kana saasuu u kala dhacdhacooya asxaabteeda. Yaa sadar muuqda su-aal ka dhan, yaa ase dhan soft iyo jileec. Marka laga soo tuuro asxaabteeda. Waxaan soo qaatay shakshuukadii oo iisii qalashay. Saxankan aan soo qaatay waa kusoo shubayaa. Waxba lagama qaban karo asxaabteeda. Alaabta sida saas u qaacaysaa. Waxaan ku dhahay ama canjeero ku cun, ama rooti ku cun, ama jabaati ku cun, ama ceesh ku cun, wixii rabtid ku cun. Yaa wax laga hadli karo ama laga daba hadli karo ma aha. Waxaa waaye wixii duce ah igu soo hargufa, igu soo hargufa wixii duce ah, maasha Allah. Basal baar yaraa kor uga soo daadinaya dhacdhac. Waa kaasaa diyaar, waa basbaas yar, waa kaasaa jag. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha. Haddii aa ka hesho like, subscribe iyo share lagaa rabaa. Yaa haddii kale maqaayadan maba ka qadeynaysid, mana ka quraacanaysid, mana ka casheynaysid. Haddiiba like saareen oo subscribe saareen, yaa oo comment qurux badan aan naga soo bixinaynin, maqaayadan iskaga guur. Haddii kala saar. Khayr iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.